Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Dr. Aweys Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka howlgala isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Dhowaan waxaa jirtay in warbixin ay kasoo baxday hay-adda WHO. Hay-addu waxay si aad uga hadashay xaaladda caafimaad ee dalka oo ay sheegtay in meel aada halis ah oo aada u xun ay mareyso, si gaar ah raaca dhimashada carruurta ka yar 5ta sano iyo dhibaatooyinka kale oo la xiriira ee xagga caafimaadka dalka. Doctorka ayaa hadda nala fadhiya. Doctor Goobjoog, marka hore kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, adiga dhammaan meedii Goobjoog aad ayaa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan, waana ku dhowahay Goobjoog.
Waayahay, bal warbixinta WHO ay soo saartay faahfaahin dheeraad ah managa siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidaynu ognahay, hay-adda WHO maaragtay maamusho caafimaadka dalka iyo dhammaan dalalka adduunyada oo ku midaysan. Waa hay-ad qaabilsan horumarinta caafimaadka adduunyada. Sidoo kaleeto meel walbo kamid a waddan uu ku yaalo caafimaadkeeda ayay maaragtay qaabilsan tahay. Sanad walbana waxay soo saartaa reports ay ka qoreyso xaaladaha caafimaad wadanada wadamada siday yihiin. Soomaaliyana warbixin ay kasoo saartaa sanad walba. Marka warbixinta ay soo saartay WHO waa warbixin dhinac walba taabanayso, hadday tahay hooyada dhimashada uurka leh hooyada dhimashadeeda, hadday tahay ilmaha 5ta sano ka yar dhimashadooda, hadday tahay ilmaha halka sano ka yar, hadday tahay maaragtay fircooniga meeshuu marayo maaragtay xaaladda hadday yihiin kaabiyaasha caafimaad, biyaha wasaqaysan, dadka maaragtay kala duwan caafimaadkooda. Warbixinadaas ayay dhinac walba ka taabanaysaa WHO warbixin soo saartay.
Markaan eegno heerka dhimashada carruurta 5ta sano ka yar, maxay warbixintu sheegaysaa?
Sidaynu ognahay, ilmaha markay dhashaan heerar kala duwan ay marayaan ilaa ay markay gaaraan 5ta sano. Waxaa jiro waa meesha ay ugu nugul yihiin cudurrada faafa, waa meesha ay ilmaha yaryarka ay ugu nugul yihiin. For example, tusaale yar haddaan ku siiyo, cunuga markuu dhasho waxa waaye wax si fiican waxba uma fahansano. Talaalaa la siiyaa inta badan oo ah preventable vaccine oo difaacyo badan, cudurro badan oo ku dhici lahay ka difaacayo. Sidoo kaleeto haddii ilmahaasi talaalka aan la siinin oo markuu dhasho talaaluu qaataa, sida kan TB oo kaleeto iyo kan maaragtay dabeeshoo kaleeto ayuu inta badan qaataa. Markuu maaragtay isbuucyo joogana talaalo kale ayuu qaataa. So talaaladaas haddaan loo dhammaystirin, cunuga cuduraha ku dhacayo. Sidoo kale cudurrada u nugul ee ilmaha 5ta sano ka yar waxaa kamid a cudurrada maaragtay shubanka oo kaleeto. Waxaa kaloo kamid a cudurrada oo inta badan ku dhaco cudurrada neef mareenka ku dhaco oo ugu horeyso maaragtay TB oo kale ama pneumonia oo kaleeto. Sidoo kale waxaa ku dhaca ilmaha maaragtay 5ta sano ka yar cudurrada oo aad ugu dhaco waxaa kamid a cudurrada oo maaragtay gooryaamada uu keeno oo maaragtay waxaa la yidhahdaa soil transmitted helminths ayaa inta badan ilmaha ku dhacayo. So marka maadaama ilmaha cuduradaas uu ku dhacayo, waxaa la yidhahdaa dhimashada ilmaha warboodka soo saarta waxaa kamid a labadii kunkii cunug ee 5 sano ka yar, micnaheeda 200 oo qofood ayaa u dhimata oo caruurtaas ah. Micnaheedu waxaa waaya shantii cunug hal qof kamid a la weynaa oo 5ta sano ka yar. Taasna waa warbixin aad u badan. Wadamada dariskana la ah oo kaleeto, Ethiopia oo kale, reportyadaas way lamid, waa sideedoo kale, waa iskula mid aan nahnay. Laakiin wadamada hormaray oo adduunyada maaragtay sida reer galbeedka iyo maaragtay la yiraahdo America iyo Canada iyo markaa fiirisid iyo maaragtay wadamadaas kale markaa fiirisid, ilmaha kunka markii la fiiriyo waxaa lagu qiimeeyaa statistics. Kunkii cunug ee markaa 5 sano ka yar waa wax maaragtay waxaa ka dhimanaysa wax shan iyo saddex iyo afar ama labo markay ugu maaragtay ugu yartahay, markay ugu badan tahay afaray gaartaa. Laakiin tiro anaga 200 ilaa iyo 180 gaarayso dhimashada carruurta waa wax aad u badan ilmaha 5ta sano ka yar. Marka waxyaalo badanaa keeni karo dhinac haddii laga fiiriyo cuduradoo kaleeto, talaalkii oo si fiican loo qaadanayn, dadkoo talaalka wax kale ka aaminsan oo maaragtay cuduro waa hore laga tegay oo shubankoo kaleeto oo adduunyadii ay iska sifeeyeen oo kale, iyo maaragtay xiiq dheertoo kale, jadeecadoo kale aa ilmihii dilayo. Marka maadaama waxaasi dadkiina ma baraarugsano oo dadkii dad oo maaragtay oo iska maaragtay reer baadiye inta badan u badan yihiin, maaragtay waxay ku nool yihiin gobollada iyo baadiyaha. Dadka dhimashada ugu badan ku yimaada dadka IDP-yada kaam ku nool ayaa inta badan ugu badan dhimashadooda. Marka waxyaalo badan iyo awareness badan iyo wacyigelo badan ayay bulshadan u baahan yihiin ku saabsan dhimashada caruurtan 5ta sano ka yar. So marka jiilkii soo karayay haddii dhimashadooda ay badan tahay, waa dareemi kartaa waddanka xaaladdu ku sugnaa karo.
Umal raac oo kale warbixinta maxay leedahay?
Sidoo kaleeto waxay warbixin ka qortay maternal mortality rate oo ah dhimashada hooyada uurka leh. Hooyada marka alaala markay uur ku bilowdo oo bisha koowaad ay ku jirto ilaa iyo markay umusha ay ka baxdo oo 6da Isbuuc oo dambe umusha ku jirto dhimashada hooyada ku timaada waxaa la yidhahdaa maternal mortality rate. Ayadana waxaa waaye aad ayay u badan tahay oo maaragtay dhimashada hooyada uurka leh. Waxyaalaha badinayana waa factors badan waaye oo iskaashaday ama multifactorial waxaa la yidhahdaa problem ayaa keeni karo. Maadaama hooyada cunug ee wado, waxaa problem ah ama dhibaato ah in hooyadii cunuga waday ee ayadoo cunug rabtay inay dhasho inay u dhimato, ayadii cunugiiba la isla waayo. Waa problem weyn, waana musiibo. Waxyaalaha marka la isdhihi karo waa sababi karaan ama ugu badan, statistics markuu qorayo wuxuu yidhahday 732 kunkii 100kii kun oo haween ee dhashaa ilmo maaragtay uur leh waxaa dhimato inta u dhexeyso 1000 ilaa iyo 700 oo maaragtay hooyo uur leh. Marka waa wax aad u badan. Wadamada kaleetana warbixinada ayaga markii la isba barbardhigaayo, for example wadamada horumara, ayada saddex ama laba qofooda ka dhimanayso ama marka ugu badan tahay shan ay gaarayaan. Marka meel 732 qofood ee Soomaaliya ay ka dhimanayso waa wax aad u badan. Waxyaalaha keeni kara markay warbixintaan ku caddays waxaa ka mid a, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a marka ugu horeyso FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah oo Soomaaliya la yidhi 98% waxaa waaye hooyada, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed fircooniga loo gubaa. Noocyo badan oo leeyahay gudniinkaas.
Haweenka.
Haweenka, haa. Noocyo badan oo leeyahay. Waxaa ka mid a noocyadu leeyahay kan ugu badan waxaa waaye ee la sameeyey waa infibulation. Noocyada waxaa waaye sunna qaaba loo gudaa oo gudniinka fircoon oo gudniinka Soomaalida ka mid yahay. Waxaa ka mid a excisional type oo ayadana qayb kale infibulation. Marka qaybta ugu badan oo Soomaalida 67% loo gudo waa infibulation type, waa qaybta qofka maaragtay gabadha xubinteeda dhan la jaraayo oo aad in loo jarjaro kadibna maaragtay la tolaayo.
Sootiila lahaa wax hoos u dhac buu ku yimid waayadan dambe gudniinka noocaas ah.
Hoos dhac weli kuma imaan. Report oo maalin hore ee maaragtay mar dhow sanadkan 2020 iyo labaatanka la soo saaray, Somali Healthy Demography and Survey, oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay'ado waaweyn oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo ma iska kaashanayaan ayay waxay soo saareen.
Iska kaashanaya.
Markii hore 98 WHO soo qortay, ayagana 99 ay soo qoreen. So inuu sii kac maahane oo meesha ma wax hoos u dhaca weli ilaa weligeedna 98 la sheegi jiray.
Wax hoos dhac ma jiro.
Marka warbixintaas dadku waxay u baahan yihiin gudniinka fircooniga inay baraarujin badan ay u baahan yihiin. Factorka kale oo hooyada uurka leh dhimashadooda badinayana waxaa ka mid a markay hooyada uurka qaado waxaa jira walaac ay marayso marxalado kala duwan ee jirkeeda. System walba waa isbedelaa. Hadday tahay dheefshiidka, hadday tahay circulationka ama dhiig wareega jirka, garaaca wadnaha, wax kastoo isbedelayaan gabadha. Marka waxay noqonaya morning sickness waxa la yidhahdo amase walac ayay noqonaya, cunto ma qaadanayso, cunto care badan ma helayso, so ayadana isbitaal ma tegayso. Markii hooyada uurka leh waxaa la rabaa antenatal care waxa la yidhahdo ama postnatal care. Markii hooyada intaysan dhalin ka hor waxaa jirto marxalado kala duwan ee marayso. Sideed jeer WHO waxay leedahay sideed jeer iyo ka badan waa inay hooyada goob caafimaad ay tagtaa intay uurka leedahay. Laakiin aniga waxaa aragnaa maaragtay inaysan tegeyn meelaha caafimaadka ama isbitaalada ama MCH-yada loogu talagalo hooyada uurka leh inay tagaan, inaysan gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka arrintaas qayb bay ka tahay dhimashada.
Dhimashada hooyada qayb weyn ay ka qaadanaya, maadaama loogu talagalay meel sideed jeer hala taga la yidhaahdo aysan tegayn. Marka ugu dambeysay dhalayaan ay inta badan tagaan.
Marka dhibaatada ay ku tahay marka xilliga
Tan kale oo badinaysana waxaa ka mid ah isbitaalada kuma dhalaan oo maaragtay guryahay ku dhalaan. Guryahana hadduu complication yimaado ama hooyadii markay dhalayso waxyaalo badan dhiigbaxa imaanayo, dhiigbaxaasi meelaha guryaha lagu dhalanayo ma yaalaan cirbadihii lagu joojilayo dhiig maaragtay dhiigbaxaas. Hooyada waxaa jira cirbado la siiyo. Hooyada waxaa jira markii oo dhashay kadib faleembooyin iyo daawooyin la siiyo. Mar haddii guriga ku dhasho, habeenkii dhasho subaxdii waa la soo gurigaa loo soo celiyaa. Marka isbitaal iyo care badan ma helayso. Taasaa waxay keenaysaa dhimashada hooyada uurka leh inay aad u badato Soomaaliya.
Dhibaatooyinkan oo idil isbiirsaday, xaalado waxa waaye oo adag oo in laga baxna ay dhibaato badan ay tahay, yay ahayd inay wax ka qabato?
Sidaynu ognahay waddan walba wuxuu leeyahay wasaarad caafimaad ee markaasi ee maaragtay hoos tagto. Sidaynu ognahana wasaaraddeena caafimaadka ah waxaa loogu talagalay waddanka geeska gees inay maaragtay ka warheyso. Waxaa jiro tusaale yar, waxaa ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka furan ama isbitaalo aad u badan oo 100 gaarayo oo intooda badan private ay yihiin. Tan ugu sahlan waxaa waaye oo la rabay wasaaradda caafimaadka ah inay wax ka qabato, inay marka hore dabagal ku sameyso isbitaaladaas magaalada Muqdisho, qaabkay u shaqeeyaan, shaqaday qabtaan, waxaasoo dhan balaan badan ayaa laga rabay wasaaradda caafimaadka inay sameyso. For example waxaa la rabay wasaaradda caafimaad.
Marka waxaa jiro qorshe xumo oo xagga wasaaradda ah.
Qorshe xumo oo dhinaca wasaaradda jirto. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Healthy Sector Strategy Plan oo la soo saaray, inta badan la isla waafaqay WHO ayada 2015kii. Wuxuu sheegaa healthy sector strategy plankaas, wuxuu sheegaa waxyaalaha hadda aan maaragta la soo saaro oo dhan ayaa hoos imaanayso.
Waxaan rabaa wasaaradda Minister of Health inay qabato waxyaalahaas. For example, waxaa kamid a nutrition plan la rabay and strategy inay dejiso, maadaama la yidhi ilmaha 5ta sano ka yar waa ilmaha maaragtay ugu nafaqada daran ee Soomaaliya. 200,000 oo qofood ayaa warbixinta lagu sheegay inay nafaqa dare Soomaaliya ilmahooda 5ta sano ka yar ay yihiin. Waxaa la rabay inay dejiso Minister of Health ama wasaaradda caafimaadka nutrition strategy and policy inay dejisaa la rabay. Waxaa kaloo la rabaa inay dejiso oo maaragtay loo baahan yahay waxay tahay reproductive health strategy, oo hooyadoo dhimashada maadaama la yidhi way aad u badan tahay, maternal mortality aad u badan tahay maadaama la yidhi, waa inay deshaa reproductive hooyooyinka dhalaayo oo 15ka sano ilaa iyo maaragta udhexeeyo 49ka sano waa la yidhahdaa inta badan hooyooyinkaas inay strategy u dejiso. Waxaa kaloo la rabay inay strategy plan u dejiso. Waxaa kaloo la rabay community based healthy la rabay care inay dejiso oo warbixintaas lagu cadday. Sidoo kale waxaa la rabay inay dejiso mental health disorder. Dadka waxaa la yidhahdaa warbixintan waxaa hataa laga qoray dadka waalan, saddex qofood oo meel maraysa hal kamida waalan, sidoo raba waalida ha noqoto, nuucuu raba ha ahaato, meeshay rabta ha ka timaado. Reportka waa lagu caddeeyey. Waalidaas waxaa keeni kara inta badan waddanka shaqa la'aan kama jiro, oo waxaana ognahay waddanka Soomaaliyeed inay shaqo ka jirin, inuu maaragtay dagaalo inta badan waqti dheer uu socday, inuu maaragtay dadkii dhaqaale fiican aysan haysan oo povertyga ah. 73% ummadda Soomaaliyeed waxay ku sheegeen xataa reportkaas inay dad faqiiriina ay yihiin. Marka waxyaalahaas isbiirsada qofka waxaa keenaya mental problem. Marka waxaa la rabaa strategy ku saabsan mentalka inay sameyso. Sidoo kaleeto educational plan xataa waa laga rabay inay qaabkii dadkaani loo wacyigelin lahay ama caafimaadka loo bari lahay, inay strategigaas ay sameysa ayay muhiim ahayd.
Ay samayso waaya. Marka warbixinta halkan kaga gudubna, doctore, xaaladda dalka waad ujeedaa oo COVID-19 ayaa dhibaato badan ku haya. Sida hadda loola dagaalamayo, heerka ay gaarsiin tahay la dagaalankan, siduu kula muuqda adiga?
Horta sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ha ka hayo cudurkaani. Waa cudur aafe eh adduunyadana inta badan dhibaato ku hayo. Wadamadii inta badan la isku dhihi jiray reer galbeedka, wadamadii horumaray inta badanna way la tacaalayaan cudurkaani siday u yareen lahaayeen ama se ay iskaga difaaci lahaayeen. Soomaaliya warbixintii ugu dambeysay waxay qoray ee COVID-19 ka ah in ka badan maaragtay 1500 oo qofood uu cudurkaani ku dhacay. Sidoo kale waxay qorayeen 60 qofood in ka badan inuu cudurkaani ku dhacay. Reportkaasi, warbixintaasi marka haddaan dib u fiiriyo, magaalada Muqdisho aniga waxaa aaminsanahay 80% cudurka inuu ku dhacay. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ay qorayso waa warbixin qarsoon, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa iceberg aa la yidhahdaa barafka badda ku jiro. For example, inta soo muuqato iyo inta qarsoon waxaa badan inta qarsoon. Waa iceberg, cirifka hore bisaan arkayna aniga. So wixii naga qarsoonaay aad u badan yihiin. Maalin kastana waxaa aragnaa qabuuraha in dhimashada la geeyo inta badan dadkii inuu qof walba urkii, dhadhankii iyo madax xanuun iyo qandho uu qabo. So marka intay wasaaradda caafimaadka waa in yaroo kooban, laakiin intay aragta waayo. Waxyaalo badanaana ka qaldan sida COVID-19 hadda loola tacaalayo. Totally wasaaradda caafimaadkana waa ku fashilantay maaragtay arrintan COVID-19 ka ah, si toosa iyo maaragtay si aan toosayn labadaba way ugu fashilantay. Maxaa yeelay sidaynu ognahay coronavirus markii la baarayo waxaa dadka ay tegayaan Somali National Laboratory, qaarkoodna waxay tegayaan isbitaal Martini. Hal isbitaal waaye magaalada Muqdisho 2,500,000 qofood oo ka kooban yahay qofood waaye. Hal isbitaal keliya wax ma qaabili karo. Waxaa la rabay maadaama cudurka markii ugu horeeyey maaragtay Maarso uu yimid in plan iyo strategy loo sameeyo, sidee cudurkaani hadduu dadkeena ku dhaco sidee loola tacaali karaa, sidee la yeelaa. Dadkii inta badan waa la baaraa, guryahay ku laabtaan. Xataa looma sharxo qaabka xataa ay isku karantiilayaan, sharaxaad fiican xataa kama haystaan, oo qofka ma yaqaano markii la yidhahdo waa lagu baara, waa lagaa helay, gurigaaga joog markii la dhaho, asaga laftiisa ma yaqaano. Marka waxaa la rabay inay isbitaal kastoo magaalada Muqdisho ka mid ah inay tagto wasaaradda ay tiraahdo isbitaalkan qayb waa in maaragtay loo qoondeeyaa COVID-19 dadka uu soo rito. Haddii xaaladda cuslaatana referral isbitaal Martini waa la keeni karaa ama isbitaal Banaadir oo kaleeto, maadaama dowladda ay gacanta ku hayso inay ayadana u asteyso. Laakiin hal isbitaal oo magaalada Muqdisho 2,500,000 ay ku nool yihiin, qofka xataa markuu rabo baaritaanka inuu galo aad u dhibsanaa. Maxaa yeelay markuu feelka uu galayo waxaa maanta saaka subaxdii uu tagaa, waxaa laga galabtii ku soo laabanaa, laga yaabay xataa la yidhaahdo beri imaa haddana mar kale. So qof markii rabay inuu isbaaro cudurkan iska baaro, marka dambe dadka way dhibsanayaan, guryaheedii ku laabanayaan. Marka waxaa la rabay isbitaal walba magaalada Muqdisho ka mid ah qeyb inay u qoondeyso, sida waddamada hadda ay sameeyaanba. Wadamada inta badan waxay sameeyaan qeyb wadan walba maaragtay isbitaal walba qeybay ka siiyeen.
Marka waa la xakamey karaa cudurka, laakiin hal isbitaal keliya laguma xakamey karo. Haddana waxaan aaminsanahay cudurkii inuu 80% ummadda uu ku dhacay, qaarkood ay ka bogsoodeen, xataa laga yaabaa inuu natural immunity ama difaac ay ka samaysteen ummadda Soomaaliyeed intooda badan. Laakiin dhibaatada ugu badan waxaa waaye wuxuu ku dhacaa cudurkan dadka waaweyn ayuu dhibaato ku yahay. Maalin walba dhimashada way socotaa, qabuurihii dadaa loo wadaa. Marka problemka dhinac walba ayuu taabanaa.
Siday tahay marka in loo maro in xaaladdan?
Sidee tahay in loo maro waxay tahay, marka ugu horeyso wasaaradda waxaa la rabay markii cudurka uu bilowga hore uu imaanayay oo magaalada Muqdisho inta badan laga helay, dadka qaar laga helay, waxaa la rabay inay dejiyaan istaraatiiji, qorshe wanaagsan ama sabalaan ama policy u dejiyaan, kaasoo ku aadan cudurkaani waddanka dhibaatada ku ah sidee uga hortegi karnaa, sidee ka yeeli karnaa. Isbitaalada magaalada Muqdisho administrationadooda ay la kulmaan inta badan ay yidhaahdaan qayb walba waa inaad u samaysiin, ama for example isbitaalka maaragtay Martini oo kaleeto, isbitaal Banaadir oo kaleeto, Digfeer oo kale, isbitaalada oo maaragtay publica ah inta badan inay maaragtay qeybo ay ka sameyso, kuwa privatekana ayagana qeybo ay ka sameyso, baaritaanada meelo badan ay u sameyso, swaabka dadka laga qaadayo hal meel keliya inaan dadka la iskugu aruurin, inay meelo badan ay geyso, cirifka magaalada Muqdisho, Afgooye oo maaragtay meeshaan la leeyahay Madiino kale inay qayb gesho, degmada Hodan, degmooyinka adi shan meelood kamida inay geyso, dadkana loo fududeeyo. Qofkii tagaba hore uu ka soo laabto, laakiin feel dheer qofka hadduu galayo marka dambe asaaba diidayo. Waxaan rabaa inaan ku darsado midda kale. Sidaynu ognahay, cudurrada faafa iyo kuwaan faafin, markii la fiiriyo, markii cudurka loo qaybinayo laba nooc waayo: kuwa faafa iyo kuwaan faafina. Inta badan la yihahdaa communicable diseaseka iyo non communicable diseaseka labadaba Soomaaliya waa ku badan yahay. Tusaale waxaa ka mid a inuu Soomaaliya labadaba uu ku badan yahay, waxaa ka mid a cudurrada maaragtay oo ka mid yahay shubanka oo kale, cudurka malaariyada oo kale, TB oo kaleeto, jadeecadoo kaleeto, Soomaaliya aad ugu badan yahay. Reportkan waa lagu caddeeyey, WHO ee qortay inuu aad ugu badan yahay. Labada maadaama uu adduunyada inta badan ay iska ciribtirtay cudurrada communicable diseaseka ah oo cudurrada faafa ah, oo waddamada xataa Kenya ugu horeysa qaarkood ee iska ciribtirtay, qaarkood prevent waxaa leedahay vaccine preventable disease la yihahdaa, oo kuwo keeno waayo vaccine la'aanta cudurro keeno waayo. Vaccineka qofka haddii la siiyo, waxaa xiiq dheerta iyo jadeecada iyo TB da iyo waxyaalahaas dhan meeluu iska saaraa qofkaasi, problem kuma imaanayo. So marka cuduradaas la yidhahda communicable diseaseka ah Soomaaliya waa ku badan yahay, maalin kastana dhimashadooda way socotaa, oo shubanka ka mid a, oo waxaa ka mid a oo fureenka ama pneumoniada ah ka mid a, oo infectionka sambabada ku dhaco, TB da ka mid a, oo 30,000 in ka badan sanad walba Soomaaliya laga sheego, oo ceeb ay tahay waddan maaragtay dowlad ama wasaarad caafimaad ay leedahay in laga sheego TB oo saacadahan la joogo tiro intaas la eg 30,000 oo qofood. Mar hore talaal loo helay, daawo loo helay cudurkaasi. Sidoo kaleeto waxaa maaragtay dhinac socdo cuduradaasi faafa, waxaa dhinac socdo cudurrada aan faafin oo ay ka mid tahay oo aad u badan oo qof walba waxaa waaye aragtid uu qabo, waxaa ka mid ah dhiigkarka oo kaleeto. Hadduu qof ku dhaco daawo ma lahan weligiis, waxaa waaye daawo wuxuu soo wadaa, hadduu qof ku dhaco daawo noloshiisa daba soconaysaa jirto. Waxaa kaloo ku jirta diabetic oo kale, sokortoo kaleeto, maaragtay kansarka oo kaleeto, oo hadduu yahay kan hunguriga ku dhaco aad u badan Soomaalida kansarada, hadduu yahay kan naas ku dhaco, hadduu yahay kan oo maaragtay mindhicirada qaybta hoos ku dhaco, beerkan ku dhaco, kansaradiina aad u badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada mentalka ama waalida ah ma lahan. Tan ula yaabka badan waxaa waaye Soomaaliya saacaddan la joogo ma lahan meel xarun lagu daaweeyo kansarka, ma lahan xarun weyn oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo kansarka lagu daaweeyo ma laha. So marka aniga waxaan dhihi karaa Soomaaliya kii faafay iyo kii aan faafin labadaba waa isgarab socdaanoo wax aad u badan labadaba way badan yihiin cuduradaasi oo communicable, non communicable disease.
Waay, Doctor Aweys Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, maxay tahay fariintaada ugu dambeyso ama hadalka ugu dambeeyo ama talo ama tusaalo aad jeedin lahayd?
Fariintan ugu dambeeyo aan jeedi lahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan u jeedi lahay iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka waxay tahay, marka ugu horeyso horta just saacaddan la joogo waxaa jira cudur la yihahdo coronavirus, kaas in plan and strategy loo dejiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu ummadda Soomaaliyeed ka qaadi doono. Warbixinta ujeedina waxay tahay in wasaaradda caafimaadka ay strategy sameyso ku aadan cuduradan aan hadda soo sheegnay oo kuwa faafay, kuwaan faafin, iyo maaragtay dhibaatooyinka ay ku hayaan. Waxaa ka mid a kow, marka ugu horeyso budgetka wasaaradda caafimaadka la siiyo sanadkii wax aad u yar waaye, wax kaabi karana maahan caafimaadka dalka oo dhan. Waxaa la yidhahdaa 880,000 aa reportka lagu caddeeyey in sanadkii wasaaradda caafimaadka budget ahaan loo siiyo. Ma ayagaa mushaar ahaan u qaato mase kaabihii caafimaadka ayay ku Ku maaragtay ku daaw ku sameeyaan. Marka ugu horeysa, wasaaradda caafimaadka budget fiican in la siiyo oo caafimaadka lagala hortago. Marka koowaad in budget fiican la siiyo. Marka labaad, sidaynu ognahay, magaalada Muqdisho waxaa ka furan 100 isbitaal aad u badan oo qaar intooda badan private hospitals ay u badan yihiin. In isbitaaladaasi la sameeyo decentralization oo maaragtay qaarkood xataa meelo kale loo raro haddii suurtagelayso, oo magaalada centralka laga qaado, maadaama magaalada Muqdisho wixii dhammaa ay wada joogaan. In maaragtay meelo waxaa jiraan tuulooyinka inta badan isbitaalo ma lahan iyo gobolada, in gobolada iyo tuulooyinka isbitaalada maaragtay MCH laga furo. Gobol dhan oo maaragtay oo aan isbitaal lahayn ama tuulo dhan aan isbitaal ama MCH ku oolin, hooyada uurka leh waxa badanaya waxyaalahaasa ka mid ah. So marka waa inay plan and strategy u dejisaa, budget fiicana la siiyaa. Mar kale aan ku darnaa waxay tahay, sidaan ognahay, isbitaal maaragtay Banaadir oo kale waa hooyadii dhalaanka waaye. In wasaaradda ay xoogga saarto, haddaba gacantii ku haysaa, laakiin inay xoogga saarto oo hooyadii dhallaanka meeshaasi qalab walba loo dhammaystiraa. Isbitaal Madiina oo kaleeto in traumatic center laga dhigaa, dadka qaraxyada ama dhibaatada kusoo gaaray qalab alaal qalabkii maaragtay muhiim ahna loo dhammaystiraa. Sidoo kaleeto in isbitaal xoogga ciidamada iyo wixii markaas kuseeya ayagana loo dhisaa. Isbitaal Digfeer National Referral Hospital dhammaan wixii kusoo hirinaya ama referral hospitalka uu noqdaa. Sidoo kaleeto hadda kan Martini oo kale in laga dhigaa infection disease, cudurrada faafoo dhan in loo asteeyaa oo qalabkii cudurro faafoo dhan loogu maaragtay lagu hortegi lahay oo dhan meesha la geeyaa. So marka istaraatiijiga sidoo kale waxaa jiro gobolladoo kale oo reportkan lagu caddeeyey community health worker waxa la yidhaha jira ama marwo caafimaad oo markaas la iclaamiyey. Waxaa lagu bilaabay 300 oo marwo caafimaad. Micnaheedu waxaa waaye waxaa la baraa waxyaalaha asaasiga ah hooyada uurka loo kale, sidii maaragtay loola tacaali lahay, sidii loo dhalin lahay, sidii daawada loola soco lahay ilmaha 5ta sano, sidii loola soco lahay caafimaadkooda oo asaasiya la baraa. Waxaa lagu bilaabay 300 oo qofood, waxaa la rabay in 8000 la gaarsiiyo. Marka halkii marwo caafimaad waxay maaragtay caafimaadkooda ka warheynaysaa inta udhexaysa 650 qofood ilaa 1000 qofood. Marka 300-aa lagu bilaabay, 8000 in la gaarsiiyo la rabay. 8000 haddii la gaarsiiyo, marwada caafimaadna lacag badanaa, mushaar badan ma la siinayo oo wax badan wax yaraa inta badan la siinayo, laakiin gobolada inta badan ku firsan yihiin, tuulo walbaba marwadaas caafimaadka ka warheynayso lacagta. Marka 8000 oo marwo caafimaada oo lagu dhuftay 1000 qofood, micnaheedu waxaa waaye 8 milyan ay cover garay kartaa oo gobolada ku nool. In marwo caafimaad ama community health worker la yihahdaa xoogga la saaro oo la xoojiyo barnaamijkaas si ay maaragtay dad badan ay ugu faa'iidaystaan dhimashada ilmaha 5ta sano ka yar iyo dhimashada hooyada uurka leh iyo dhimashada maaragtay dadka duqooshinka ay u dhimanayaan way ka hortagayaan. Isbitaaladan magaalada Muqdisho intooda badan joogana in laga qaado centralka inta qaarkood oo peripheralka la geeyo ee system weyn ee wasaaradda caafimaadka u noqoto. Taas ayaa inta badan usoo jeedi lahay wasaaradda caafimaadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan inay maaragtay cudurkaani aafada ah inay maaragtay ka hayo.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Aweys Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka howlgala isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer oo markaasi Goobjoog markaa uu u waramayay. Barnaamijkeenana inta ayaan kusoo xirayna maanta.